Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kulan albaabada u xiran yahay oo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ay ku yeesheen khasriga madaxtooyada dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan saacado badan qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan saacado badan socday la qaatay dhiiggiisa dalka Masar, Cabdifitaax Al Siisi. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifitaax Al Siisi waxa uu yidhi: "Yaan la tijaabin awoodda dowladda Masar oo yaan la handadin walaalaheena Soomaaliyeed." Sidoo kale Al Siisi waxa uu yidhi: "Ma jirto cid u hanjabi karta walaalaheena Soomaaliyeed, waan difaacaynaa oo waan u dhimanaynaa." Waa hadal adag oo miisaan culus, waana fariin ku socota dowladda Etoobiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay qaadaysay tallaabooyin ay ku xadgudbayso amaba tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo heshiis sharci dara ah la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeed labada dhinac ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay ka wada hadleen labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifitaax Al Siisi, arrimo badan oo ay ugu horeyso amniga iyo istaraatiijiyadda Carbeed ee Badda Cas, xaaladda gobolka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xoojinta iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Kulanka gaarka ah oo ay yeesheen Al Siisi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxay warbaahinta usoo bandhigeen qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay ee gobolka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu tilmaamay sida dowladda Soomaaliya ay ula kaashanayso xulafada, bahwadaagta iyo saaxiibada caalamka sidii looga hortegi lahaa caqabad kasta oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna. Masar dowlad iyo shacab waxaan nahay xulafo iyo walaalo soo jireen ah oo mar kasta ka wada shaqeeya sidii ay u abuuri lahaayeen mustaqbal ifeya oo horumar waara. Wadahadallada miro dhalka ah ee aan maanta yeelanay waxay muujinayaan sida aan u doonayno in aan xoojino xiriirka diblomaasiyadeed, amni iyo siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi go-aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay xadgudubka dowladda Etoobiya ay ku samaysay Soomaaliya, iyada oo heshiis sharci dara ah la saxiixatay Somaliland oo ah maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan Sheekh uu uga mahadceliyey Al Siisi sida dowladda Masar ay mar kasta u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Cabdifitaax Al Siisi oo dhankiisa shirka jaraa'id ka hadlay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay u dhintaan ayna difaacaan madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa kale uu Al-Siisi xusay in dowladda Masar ay mar kasta garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed. Cabdifitaax Al Siisi waxa uu yidhi: "Waan u dhimanaynaa waana difaacaynaa walaalaheena Soomaaliyeed, mana jirto cid u hanjabi karta walaalaheena Soomaaliya," ayuu yidhi Cabdifitaax Al Siisi. Waa hadal culus, waana fariin ku socota Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo xadgudbayey dhulka amaba madax banaanida Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi in xeerka u yaala Jaamacadda Carabta uu dhigayo in dalkii Carbeed ee lagu soo xadgudba amaba weerar lagu soo qaada in la difaaco. Waxa uuna tilmaamay in hadda Soomaaliya ay difaacayaan. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku sheegay in uu ka soo horjeedo ama dowladda Masar ay si adag uga soo horjeedo xadgudubka dowladda Etoobiya ee ka dhanka ah midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in aysan indhaha ka fiirsanaynin xadgudubkaasi, maadaama ay Soomaaliya iyo Masar yihiin laba dal oo qaanwadaag ah kuna midaysan daladaha Carbeed iyo kuwa Afrika. Xeerka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in aan wadajir u difaacno dalkii Carbeed oo ay soo food saarto khatar jiritaan. Sidaasi awgeeda dowladda Masar ma aqbalayso in la farageliyo laguna soo xadgudbo midnimada iyo amniga Soomaaliya. Waxaa kale uu qaybtan ku yidhi Al Siisi: "Awoodda Masar yaan la tijaabin oo la handadin walaalahooda," oo uu ula jeedo Soomaaliya gaar ahaan. Waxa uu yidhi: "Dalalka walaalaha ah ee naga codsada in aan garab istaagno." Kulankan gaarka ah oo ay yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh iyo Cabdifitaax Al Siisi, waxa uu ku soo aadayaa xilli Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay ay xiisad xoogan kala dhexaysay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inta badan waddamada caalamka ayuu taageero xoogan ka helay, waxaana dhammaan waddamada caalamka ay dhaliileen kana soo horjeesteen xadgudubkii ay ku kacday dowladda Itoobiya. Marka laga reebo dhowr waddan oo yar oo aan badnayn ayaa ka aamusay heshiiskaasi oo aan taageerin Soomaaliya, sidoo kalena dhinaca Itoobiya aan la safan. Masar waxa ay hadda bannaanka la timid oo ay caddaysay inay u dhimanayso ayna taageerayso shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah. Hadalkanna amaba in Cabdifataax Al Siisi uu go'aankan qaadanayo cid kasta ayaa ogeyd, amaba inta badan waddamada caalamka ayaa ogaa in Masar ay garab istaagayso Soomaaliya. Haddii maanta Itoobiya ay weerar kusoo qaado dhul Soomaaliyeed, waxaa la aaminsan yahay in Masar ay ka mid tahay waddamada ugu soo horreeya ama waddamada koowaad ee Soomaaliya difaacaya oo hub iyo dhaqaale wax kasta ku bixinaya. Waddanka labaadna waa Turkiga. Dhanka kale, xogo iyo macluumaad hoose oo aan helnay ayaa warinaya in dowladda Masar laga yaabo ama suurtagal ay tahay in saldhig military kii ugu weynaa laga siiyo dhulka Soomaaliyeed ama meel ka mid ah Soomaaliya. Meelaha la carabaabay ama laga siinayo saldhigaasi military waxaa ka mid ah gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haddii Masar Soomaaliya ay ka furato saldhig military oo weyn, waxay tani halis ku tahay dowladda Itoobiya, sidoo kalena uma wanaagsana warkan inuu maqlo Abiy Axmed oo muddooyinkii lasoo dhaafay tallaabooyin khaldan qaadayay. Masar iyo Itoobiya waxaa la ogyahay xiisadda ka dhexaysa ee ka dhalatay webiga Niil oo hadda Masar ay xiratay, isla markaana Itoobiya looga awood batay. Marka laga soo tago hadalka ka soo baxay dowladda Masar, wadamo badan ayaa sidan oo kale Soomaaliya u garab istaagay, sheegayna inay difaacayaan. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Turkiga iyo sidoo kale Eritrea oo hadda Soomaaliya xulafala ah. Xiisadda labada dal ayaa saacadihii lasoo dhaafay ahayd mid degan, mana jirto tallaabooyin ay qaadeen labada waddan marka laga reebo shirar iyo kulamo waaweyn oo ka dhacayay caalamka, kuwaasi oo dhammaantooda lagu taageerayay Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha xiisadda labada dal halkan ayaad kala socon doontaan.
Halisaan ku jirnaa amni, maxkamadihaa noo dhaartay, meelaan ku hoyana ma leh. Itoobiya khatar amniga ku jirtaa u leeyahay. Muxuu sameynayaa? Victim asaa wuxuu iska dhigayaa nin halis ku jiro oo dulman. Waa og yahay ninkaas tiknikada maxkamadaha haysta hadda inta ka baxdo in Addisa xataa xuduudda gaari karin, waa og yahay, kulli dhexay ku halaabayaan. Laakiin muxuu rabaa? Smart waayo. Adduunku wuxuu u sheegaa inay dowladdiisa halis ku jirto. 250,000 oo ciidan oo haystaa ninkaas. Annaga laakiin Soomaaliga waa dhaaranaa, waa maogtahay annaga maogtahay. Fiiri, hal hadalna muhiima cawda dhihi rabaa. Diracnimada shaksiga noogu jirta ayadoo qarnaa la rabaa. Maxaa dhahay? Diracnimada shaksiga ah aa midda qabiilka markaan kor u kaco ayadoo qarnaa la rabaa. Qaran dirac ma haynaa wax iska dhici karo oo kartile oo adduunka loo soo istaagayo oo la ixtiraamayo oo la qadarinayo. Ya haddee qabiilkii qofka meesha ma xaafadaha ma dhaafisana, ma ogtahay? Tolka iyo xaafadaha ma dhaafisana. Banaanka haddaa u baxdo, o yu Soomaaliya lagu dhahaa. Soomaali diraca oo ma haynaa oo qaran ah ma hayno. Marka hadda waxyaalaha aan rabo laynka ay diblomaasiyadeena inay haysta aan rabo oo dowladdana kula talina waxaa waaye ha la wado laynkaas victimizationka ah. Etoobiya adaa nagu xadgudubtay, adaa nagu soo duusha, dhaartaan iyo waa dacaynaa iyo waa yeelaynaa iyo waxa taasaa la iska yareeyo. Taas waxa ma tarto. Hadda ka horaan dhaaranay 10 jeer, waxba dhibaatada inoo keenta dhaarta. Luqadda waa inay ahaataa fine, refine, diplomatic inay ahaato waa luqadda.